Waddamadii Khaliijka markan waxaa ku soconaya kuna hoobanaya weeraro Iiraan ay ka geysanayso halkaasi. Warshadii ugu weyneed ee Sacuudiga oo shidaalka waa la duqeeyey. Khadaar duqeymo ayaa ku soconaya. Sidoo kaleeto Iiraan weeraradeeda waa ay laba jibaartay. Waxaan halkan kaa dabageynayaa waxa haatan ka soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe, diyaarad ay leedahay Maraykanka oo burburtay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo deg deg ah ayaan halkan idinkaga dabageynayaa. Maxaa haatan ka soconaya Bariga Dhexe? Qaraxyo waaweyn ayaa gelgelay qaybo ku yaala Abu Dhabi iyo sidoo kaleeta inta badan Baxrayn iyo Qubrus. Jarmalka waxa uu ka fiirsanayaa inuu ku biiro dagaalka. Talo faraha waa ay ka baxday, gebi ahaanba waa ay isku soo dhammaadeen. Wixii Maraykanka oo loogu digayeyna hadda ayay taagan tahay. Dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa markan lugaha uu la gelayaa. Xaaladda Bariga Dhexe waxaa haatan ka soo kordhay ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Waa hagaag, warar deg deg ah ayaa haatan waxa ay ka soo kordhayaan dagaalka iyo duqeymaha ku soconaya qeybo ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Waxaana haatan soo kordhaya in warshad ama warshadii inta badan saliidda iyo shidaalka ee la burburiyey oo ay Iiraan burburisay. Waxaa la leeyahay warbaahinta Sky News Arabi ayaa sheegtay in warshadda safaynta shidaalka ee Ras Tanura loo aqoonsan yahay mid ka mida warshadaha loo aqoonsan yahay ama mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn shidaalka Sacuudiga oo ay maamusho shirkadda Aramco in la xiray kadib weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee lagu qarxiyey warshadani, iyadoona warbixintu intaas ay ku dartay go-aanka xiritaankan inuu yimid tallaabo amni oo laga qaadayo xilli weli si rasmi ah aan loo shaacin heerka khasaaraha uu soo gaaray. Sidoo kaleeto waxaa haatan ka soconaya gudaha Bariga Dhexe in ay tahay wax aan inaba aan caadi ahayn. Wasaaradda difaaca Kuwait ayaa hadda shaaca ka qaaday in dhowr diyaaradood oo Maraykanku ay leeyihiin ay ku burbureen Kuwait, waxaana la sheegayaa in duuliyaashii diyaaradahan inay badbaadeen, howlgalka samata bixintuna weli uu soconayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee inta badan ku yaala dalalka Kuwait ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dowladda dalka Iiraan awoodeedii haatan ay laba jibaartay. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa inay haatan kasii darayso, marna aysan ka soo raynaynin, waxaana Maraykanka hore loogu digay in arrintan ay sii socon karto. Kooxaha Xisbullaahi ayaa iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa dagaalka si toosa ugu biiray, waxaana haatan soconaya dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale duqaymo oo Iiraan halkaasi ay ku wado. Sidoo kale waxaa la leeyahay oo wararka haatan soo baxaya ay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan ay wacad ku martay in marnaba aysan ka aamusi doonin, maadaama la dilay hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay leeyihiin oo haatan jaraa'idyada waaweyn ee qorayaanna ay tahay in madaxweynaha Qubrus uu xaqiijiyey halkii laga lahaa diyaaradihii duqeeyey saldhigga Ingiriiska. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ku dhacay saldhigyada Ingiriiska, waxayna ahayd mid Iiraan ay leedahay, ayuu sidaasi leeyahay. Britain waxa ay inta badan haatan ay fuduydinaysaa in muwaadiniinteeda ay ka baxdo ama ay kala baxaan qaybo ku yaala Bariga Dhexe, maadaama xiisaddu ay sii korortay. Britain waxaa haatan loogu digay muwaadiniinteeda inay kusii sugnaadaan Bariga Dhexe, maadaama xiisaddu aad ay usii kordhayso. Maadaama Britain xalay ay ku dhawaaqday inay ku biirayso dagaalka, haddana waxaa xusud mudan in dowladda dalka Britain haatan iyadu saldhigyo ay ku leed Bariga Dhexe la duqaynayo. Haatan xaaladdu waxay u muuqataa mid ay kasii darayso dalalkii Khaliijka oo la burburinayo, waxaana haatan ay duqeymo ay ku soconayaan inta badan qeybo ku yaala dalalka Khaliijka oo ugu horeysa Sacuudiga iyo sidoo kale Baxrayn, iyo lagu daray inta badan ku yaala Bariga Dhexe oo ay ku jirto Abu Dhabi. Warar goordhow la helayo waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan marna aysan ka quusan doonin weerarada ay ka geysanayso Bariga Dhexe. Waxaase xusid mudan in qaraxyo waaweyn haatan ay gilgileen Qatar, Imaaraadka, Kuweyt, xilli Iiraan ay weeraradeedu ay weli sii wado. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa inay aada usii Kordhayso, waxaana warshadihii shidaalka ee dalkaasi Iiraan ee dalkaasi Sacuudiga oo aada loo xiray. Waxaana xusud mudan in dowladda dalka Iiraan mar kasta ay kusoo rogaal celinayso inta badan weerarada ay ka geysanayso Bariga Dhexe. Sawiro laga soo qaaday diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo leeyahay oo ku dhacaya Kuweyt iyo maalmihii saddexaad oo dagaalku haatan uu ka soconayo. Dowladihii waaweynaa ee caalamka ayaa waxay u arkayeen arrintan mid faraha kasii baxaysa, xilli dowladda dalka Iiraan ee horey wacad ugu martay in marnaba aysan ka fiirs ama aysan ka aamusi doonin wixii lagu soo qaaday dowladda dalka Iiraan. Jarmalka waxa uu haatan sheegay war qoraala uu goordhow ka soo baxay, waxa uu haatan yidhi Jarmalka waxa uu ka fiirsanayaa in dagaalkaasi uu la galo dalalka Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil. Jarmalka waxa uu xusay in ciidamadiisu marnaba uusan geyn doonin Bariga Dhexe. Waa warar haatan soo dhacaya, waxaana xusid mudan in dowladda dalka Israa'il ay la yaaban tahay waxa Iiraan haatan awoodda intaas la eg ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla qeybo ku yaalla Bariga Dhexe. Madaxweynaha Israa'il waxa uu yidhi mustaqbalka Bariga Dhexe waxa uu ku xiran yahay natiijada dagaalka Maraykanka iyo Israa'il inay ku jiraan Iiraan, sida uu sheegay madaxweynaha Israa'il oo waraysi gaara siinayay warbaahinada. Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Waxaan joognaa marxalad taariikhi ah oo mustaqbalka Bariga Dhexe ku xiran yahay guusha howlgalkeenna. Waa in uu Maraykanka naga saacidaa sida aan ugu guulaysan lahayn dowladda dalka Iiraan," ayuu yidhi. Maraykanka waxaa moodaa daqiiqadba daqiiqadaha ka soo kordhaya in khasaarihiisa uu sii laba jibaarmayo, xilli hore loogu digay in dagaalka Bariga Dhexe dhibaatada ugu weyn Maraykanka uu kala kulmi doono. Wararka ugu waaweyn ee haatan taaganna waxaa la leeyahay dowladda dalka Maraykanka caqabad ugu weyn oo ay kaga soo wajihi karto tan iyo markii uu bilowday duulaanka oo askarteedu loogu dilay, sidoo kale maraakiib loogu gubay, haatanna diyaarado ay leeyihiin dowladda dalka Maraykanka la gubay. Diyaaradahan ciidamada Maraykanka ay leeyihiin ay ku burburtay ayaa waxaa la leeyahay waxay ahaayeen diyaarado gaar ah, iyadoona xaalkii ugu dambeeyey Kuweyt iyo weerarkii lagu qaadayna ay ahayd mid ka mida kuwii ugu cuslaa. Sawiro haatan lasoo dhigayo baraha bulshada ayaa waxa ay leeyihiin weerarka cusub ee gantaalka ee diyaaradaha Iiraan ay ku qaaday. Warbaahinta Iiraanna waxa ay sheegaysaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu weeraray saldhigyo Maraykanka ah. Dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegtay in marnaba kuwii ka dambeeyey in quluubteenna la baabi'iyo in aysan marnaba aysan ku hooyan doonin nabad ayay horey u ballan qaaday. Waxaana sidaas yidhi afhayeenka golaha ammaanka ee dalkaasi Iiraan, Cali Larijani, oo mar sii horreyse sheegay in dowladda dalka Iiraan waxa haatan ay samaynayso ay tahay wax hore loogu sameeyey, sidoo kalena dagaalka Bariga Dhexe marba marka ka dambaysa oo isa soo tarayo. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay culus tahay, waddamadii Carabtana xaaladda ayaa ku culus, maadaama ay la yaaban yihiin dowladda dalka Iiraan awooddani. Gantaalada ay isticmaalayso Iiraan waa gantaallo laga mamnuucay in la isticmaalo caalamka. Gantaalada inta badan dhowr iyo toban madax ayay samaynayaan markii ay ridaan, iyadoona u dhowaanaya bartilmaameedyadoodana ayay kala baxayaan. Gantaaladaas ayaana la sheegay dowladda dalka Iiraan in ay xalay ilaa maantaba ay ku duqaynayso inta ku yaalla Bariga Dhexe. Xisbullahi dagaalka ayay qayb ka noqotay, sidoo kalena kooxda Xuutiyiintuna iyaguna dagaalka ayay qayb ka noqdeen. Xaaladda Bariga Dhexe wararkii ugu waaweyna waxa ay sheegayaan in weli duqaymaha iyo sidoo kale bartilmaameedyada Iiraan ay sii soconayaan. Wixii wararkaasi kusoo kordhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya, sida aad u heshaan wararka deg dega ah ee xaaladda Bariga Dhexe.